Sida aad ka warqabtaan, waxaa aflagaado iyo xumayn nabigayna xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam la doonayo in lagu cambaareeyo, laguna xumeeyo, laguna suurad xumeeyo diinteena islaamka ee ka dhacday wadamada caalamka waddan ka mid ah. Qodobkaas waxaan doonaynaa inaan laba ere ka dhahno oonan ka aamusi karinin. Qodobka labaadna waa faahfaahin adeega xajka, wixii nagu soo kordhay iyo waxa naga dhiman oon rabno inaan faahfaahin yar ka dhiibno. Haddaan ku hormarno qodobka kooba, sida aad ka warqabtaan, xabiibkeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa naxariis Ilaahay oo u soo diray caalamka oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Risaaladiisuna risaalad raxmay ahayd, risaalad nasiixay ahayd, risaalad ummadda yacni ay ku diirsatay noloshii nabiga iyo geeridiisa kabacdi ilaa wakhtigan, ilaa qiyaamu saacaha, ilaa Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala hortiisa laga istaagayo. Risaaladaasi, risaalada muxamadiyada ah, qofkii isku daya inuu aflagaadeeyo, inuu xumeeyo, inuu suurad xumeeyo, inuu wax uun u dhibo isku dayo, asaga unbaa ku khasaari jiray taariikhda. Waxaan rajaynaynaa sidii ay ugu khasaari jireen qolooyinkii ka horreeya kuwan inay sidoo kale ay ugu khasaarayaan ayaan rajaynaynaa. Risaaladana Ilaahay ayaa xifdinaya subxaanahu watacaala. Risaalada uu waday ee Qur-aanka kariimkaah oo ugu horreeyey, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, Qur-aankan Allah ayaa soo dejiyey, asiga ayaana ilaashanaya. Nabigeennana noloshiisaa laga ilaalin jiray, geeridiisaa laga ilaalinayaa. Wax ay ka dhibi karaan iyo waxay kusoo kordhi karaan midna ma jirto. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxaan la qabnaa xumaanta, gubashada, ka dimqashada runtii xumaha ay geysteen dowladda Hindiya. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Annagoo ku hadlayna magaca umadweynaha, ummadweynta Soomaaliyeed, waa cambaaraynaynaa falkaas, waa wax laga xumaado. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan intii ka dhiidhisay waan uga mahad celaynaa, inta waddada kusoo jirtana waan ku bogaadinaynaa inay arrintaas loo midoobo, wadda maaragtay midana loo wada maro. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Mar walibana waxay kusoo aadiyaan munaasabad muhiim u ah ummadda muslimiinta ah. Aflagaadadan tii ka horreysay ka dhacday Faransiiska, waxaad ka warqabtaan yowmu mawlidi nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhalashadiisaa lagu soo aadiyey. Tanna waxaa lagu soo aadiyey mawsimkan weyn cadiimka ah yoom maaragtay xajka ah oo ummaddii muslimiinta ahi oo dhan isticdaad iyo diyaargarow ugu dambeeya ay ku jirtaan ugu jiraan ayaa lagu soo aadiyey. Ummadda muslimiinta waxba kama dhibi doonaan, ayaka unbaa isdhibi doono. Muutuu biqaydikum ayaan leenahay, caradiina la dhintaan leenahay. Intaas dabadeed,